Soo lagama ficnayn inaad saan wax ka bedeshid maadaama aad hooyo tahay? Intaasa ku dhihi lahaa bis, aniga wax kale kuma oranayo.
Walaal, maryaha aad sheegaysa waa social contract baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa yoo kale dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Diraca baatiga ama diraca shiidka ay dadku gashadaan diinta wuu kasoo horjeedaa isaga laftarkiisu. Because diraca shiidka ah maaragtay ma asturna, asturtaan jilbaabka la sheegaya ma aha. Maxaa kale oo la yidhaahdaa oo ay ka mid tahay subeeciyadda ama dhaqanka waxaynu u leenahay oo kale laftarkeedu waa qoowan yahay. Diraca beerka la yidhahdo waa dirac khafiifa.
Waxaan sii jeedaa.
Waa
Waxay siin waayey tan, maxay siini wadaaye?
Maxaa la yidhahdayey, social construct waxa weye wax bulshadu ay maaragtay ay xidhato oo caadi loo haysto. Laakiin ma aha, because jilbaabka ugu foosha xun baa lagu soo dooro. Gabadhu xataa wejigeeda waa inaanay makeup marsanin, because soo jiidashadaa lama rabo. Cadarka waa zaani baa la yidhi qofkii marsada. Marka kolley dee dembiga bini'aadanku waa ku wada jiraan. Marka maxaa la yidhahdaa, Ilaahay dee hay soo hadeeyo intaa wixii dhaafsiisan, laakiin anigu Ilaahaysaan ku horjoogaan, bulshadana ku horjoogaya, laakiin munaafiq baana noqonaynin. Soomaalidana shilmadu soo huwata, marka dambena maraday doonto gashataa. Meelo kale oo waxaa jira aydaan ka fahmaynin dhaqankayga aniga, oo ay ka mid tahay meeshan kusoo koray, oo aanan anigu weligay ahayn gabadh kusoo kortay Soomaaliya. Somaliland kuma soo korin xataa. Reer Dirdhaba baan ahay. Maradaan doona anoo xiranaya baan koray. Markaan yaro roonaadayna Yurub baan imiday. So absolutely aniga maradayda wax dhibaato oo badan uma arko, because qofka aan ahay iyo mentalitygayga unbaan ka doodaa, un anigu afkaar baan ka doodaa. Marka qofkii afkaartayda kasoo horjeedsado unbaan wax iska odhan karnaa mooyaane. Waa inaad kala garataan marka iswalaaqa gabadha xijaabka xidhan ee bac ka siidaa ee biyaha lagu shubayo naaska wareejinaysa iyo gabadha dabagaabka gashan. Waa inaad kala garataan ethics la'aanta ka socota bulshadeena inaanay shaqo iyo shuqul marada aanay kulahayn.
Markii Cumar sawirada waxaan soo qofaya.
Marka anigu waan kasii tegayaa, wax mara iyo gaalnimo mooyaane wax kale meelaha yaalla oo dee dhibaata ma yaalaan, soo maaha? Af Soomaali xun oo dhaqan xumaa miyaa layga maqlaa? Maya, soo maaha? Dee inaadeer macasalaama, ducana iigu dara. Dadkii hore anaa ka joogay.
Inaad ama gaal ahow ama muslim ahow, waxaa Ilaahay loo tagay.
Maya, horta
Ha, ducana iigu dara, ducana iigu dara.
Abaliikaada baarkay
Respectio, because anaa ka jooga aftahanka dadkii ahaan jiray af Soomaaliga saxdaa yaqaanay.
Horta inaa horta Ilaaha kusoo hanuuniyo. Kolley hanuunkan Allah iska leh, Ilaaha kuu doono wuu ku siinayaa. Dabcan intaan ku jecelnahay amaan wax un kuu sheegayna, dee Ilaahay dee waa ku qofkii daqanaya daqanayo. Tana waa adduun, berrina waa aakhiro, qof walba mitir baa sugayo. Inaad adiga Ilaaha kusoo hanuuniyana waa jeclahay. Waxaan dhaqan waa dhaqanka waa la bedeli karaa dee diinta Islaamka.
Waad mahadsan tahay, mar kalena way soo ilma yar baan seexinaya.
Insha
Aad mahadsantihiin, waan idin salaamay.
Noo soo
Ha ha ha, aniga qof kastay falanqeeyaan, cafi masaafix wuu yahay qofka weriga cafi iyo masaafix hore u socdaan.
Maya, way baxday, iska dhig. Soo dega Asma, hore noogu wada. Dhalinyarada qaar ikaadi, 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 ikaadi. Hadda wiilkaad meesha saarnaa ko Sergio kale ma baasha Asma iyo ku dhibin, istaahil iyo kugu macanaanin falaqadeeda. Okay, wixii meesha laga hadlaya waxbaa laga hadlaya, wixii aniga meesha aan kaysana dee fikir baa laga hadlaya, qof su'aal baa la weydiin karaa, qof walbay soo baasha soo geli kartaa, waa la isweydiin karaa.
Habaruna carartaba, habaruna dhahda sawirka laga bedel, saasaa u bedelno. Habar madaxeeda u bedelay.
Waa ku salaamay. Waa maxay qofta dabada wareejinaysa caawana?
Adkaate. Waa laga maya guys, dhegeysta, anaga 320 qof ee intuusan nahay.
Hooyo, surwaalka qurux badan ayaa iga soo bixiya.
Abaa ikaadi Fere guys.
Caawa dhan baad hadli.
Anaga Ilaah
Muudgal respect.
Respectiyo u yar sug Cumarow walaalow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolkaaga waxaa dadka badan ay ku xiran yihiin 600, 700 mar walba u gaaray ama u dhaafayaa oonu imaanaynaa ummadda dhan ay u jeclaadeen dhaqanka xun, gaalnimada, khaniisnimada, sinada ayaa laga soo horjeeda walaalow. Marka dhaqan innaga oo wadana magac dhaqan hagaajin aan u qora soo bax walaha way yar mashquulsan tahay. Maadaama aan ku wada soconno inaan dhaqanka ka hortagno akhlaaq xumada iyo sinada iyo gaalnimada iyo wixii dhaqankeena bedelay walaalo.
अबे मर गए। ऐसा क्या हो गया? अरे भाई, वो चश्मा मेरा है और उसको पहनने के बाद में इंसान बिना कपड़ों के दिखाई देता है।
Naagta ummadda Soomaaliyeed ugu dhaqan xun Horta waa nasiib darro.
लाओ।
Aqoonta gaara waa meesheeda. Naagta meesha ku xiratay walaal waa dayuusad, diinta Islaamka kasoo horjeedaa, muslimnimaday kasoo horjeedaa, dhaqanka wanaagsan.
Bay kasoo horjeedaa. Xamar baa la yiri nin baa ayaan baa lalahaa, wiil baa haa Nairobi bay lagu niman fara xumeeyeen oo dabada ka fuuleen. Intay soo fadhiisatay public bay waxay tiri qof allaale iyo qofkii noocaasa ee ragga dabada laga fuulo ah, waxaan siinayaa tareerin iyo cashar, ha iisoo gala luuqa. Walaalayaal, marka waxaan u baahanay annaga qabiil ma qorno, reer ma qorno, qof ma qorno. Socdo.
Horta nabad, horta waa mahadsan tahay. Halkaa waxaan su-aalaha ku weydiinayna macalada ayadaa iska keentay shalay. Shalay way timid, shalay oo dhan baa la falanqeynayay. Macaa Sundustan saaran way falanqeynaysay. Hadda markay imaatana anaga waxaan rabnay bas inaan su-aalo weydiino, inaga aan wareysano. Kole wixii waa isqaadan waaye, dee meeshii hadalka waa la iska daba hadlay. Annagana meeshaan waxaan isku nimid dhaqan xumo, tanna xigta iyo tanna xiginba, qof walboo dhaqan xun aaladda iskeenana inaan wax iska weydiino way fiican tahay. Dad baa u jeedaa commentiga iyo waxyaabaha aan maxaan feesha fiiriyaa. Dad baa dhahay soo deg. Ismaan garab weyntiisana way fiican tahay, midda kalena dahab wey ma shaqaynayso. Cid walbo, qabiil walbo gabadh dhaqan xun ku jirta waa la keenayaa, halkaas la soo saaraya, waxbaa la iska weydiinaya. Haddaan wax la iska weydiin karinna dee waxay meeshaas waxay noqonaysaa target bay noqonaysaa. Ani dhaqan xumadaas qabiil uma nihin, tana soo gashay tana soo gelinba waa falanqeynayna wix alla wixii meesha yimaado, qofkii nagu jeclaan lahaa iyo kii nagu nocilaaba. Wabilahi tawfiiq. Asma, yes, dee qof qaawan qof qaawan oo soo qaabiya halkaa soo fadhiisay, muslim baan ah ku dhahay, ina wax la iska weydiin way fiican tahay, waxba nagama gelin. Haddii la isgaranayo, haddaan la isgaranaynba, waa in wax la iska weydiiyo.
War yaadhahan, war waan idin wada salaamay. Asmaa soo kartay, Asmaa hadlaysay. Asmaa waxaan u leenahay, Asma in adeer waad carartay, su-aala haddaanu ku weydiin lahayn dadkuna way iska dhex hadlayeen niyow. Dadka markaa dadku hadlayaan, dadka su-aala la weydiinayo mudba la galaa. Asma waxaan leenahay, Asmaay, waadna daawanaysaa, adaa cararay, su-aalaana ku weydiinaynaa. Maxaa u leedihin soo deg? Dadkan maxay tala calanka Somaliland u saaran yahay ee commentiga kusoo rafanayow, maydaan gabadhan qaawan arkayn miyaa? Waalantina waxba idinka siiya, maydaan caadi ahayn ee qofka idinkoole uu nala dhashayba haddana maxay tale xumaanta looga digaa waxa uu ku dhaqmayo ee maxay tale dhaqan xumada la yidhahdaa ka joog. Asma waa inan inadeertaya, waa inanta keliya ee aanu maxay tale mayga markaan qaadanayno nala soo hordhigo. Asma, Khadra Dhukuro, maxaa la yidhaa, Niciimo, maxay tale Niciimo Brinjida kale, afartaa soo hordhigo. So waxaanu ku leenahay, Asma inaadeer mayg ciddanu ka qaadan kari la'nay waa adiga iyo saddex kale. Mayg markaan qaadanayno idinka naloogu qaataa, idinka ayaa nala soo kin hordhigaayo, nalagu yidhaahdaa maxay talay kuwan maydaan idinku dhalin mayna idinka
U share garay, respect u share garay hadday hadlaysaa imaado.
In adeer naga xishood oo Ilaahay ka boqo. Ninkaagba wax ugu xayeysiiyaa, maryaana ma dhigto. Adiga maxaa maryaha kaa dhigay? Waa su-aale. Maxaa kugu dhacay? Maxaa maryaha kaa dhigay walaalo? Ninkaaguba alaabta wuu xayeysiiyaayo, isagoo dharkiisa xidhan wuu xayeysiiyay. Haddaad adiga oo maxay tahay dhar yaro iska caadiya xidhan oo xitaa ummadaada ka xishoonay, ilaahaaga ka abuurtay ka xishoonay, wax iska xayeysiisid, maxaa in adeer naga ceebaynaysaa? Ceebta maxay tahay aad noola soo doonanaysaa? In adeer inan in adeertay baa to nala dhalato dhiigayagiihe. In adeer san walaahi bilaahi waan kuu maxay tahay macnaha waan ku waaninaya. In adeero Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Diintaada Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, Ilaahay baa maaragta wax kaa weydiinaya. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay walaal, adaa nala kaa hordhigayaa, adiga iyo saddex kalaa nala kin hordhigaa. Mayg markaan qaadanayno idinkama qaadan karno. Maxaanu idinka yeelaa markaa?
Xaliima, soo dhowow. Isma waa imaado wallahi. Koraas la geynaya maanta.
Midda kale Inantaasaan u yara jawaabaya.
Oga hadda hadlina markay Isma imaada.
Sundus baan waan dhegeysanayay, halkan kale aan ku dhegeysanayay. Sundus baan rabaa inaan u yara jawaabo. Sundusay, ma af xumi walaal, ma dhaqan xumi, wax xumaana ma sameeyo. Ninkaygu waa Muslim. Hooyada iyo aabahay bay igu meheriyeen. Noloshayda meelahaasay Asma taallaa lama odhanayo. Waa maradayda uun soo maha dhibaatadu. I'm a psychology student. Afkaar baan ka doodaa, different afkaaro oo adduunka maaragtay ay ka socdaan baan ka doodaa. Dhibaatada meesha taalla soo maradayda ma ahee tiri mayg baanu maantaas may ka qaadan laanahay. Waa because social constructgii maaragtay Soomaalida baad ka soo horjeedaa, because marada aad gashan tahay. Hooyaan ahay fiican, ilmo aad u qurux badan haysataa.
Hadday tahay maradayda inaadeer oo aad may ka qaadan weydeen, isirka aan ka dhashay iyo sinjiga anigoo ixtiraamaya waa bedelaya, waa bedelaya, waanan xidhanayaa marada aad allaaliya maradaad iigu tala gashaan.
Dhamaada.
Wax kale oo dee dhibaato oo meeshaa taalla oo way afxun tahay Asmi waxbay ka sheekaysay. Laygama soo helaya xataa anigoo dha iyo sha iyo qaa ka sheekaynaya. Aad baan u nidaamsanahay oo aan aad educated u ahay oo maaragtay family aad u edeb badan oo af Soomaaligana hodankaa baan ka imiday labada dhinacba. Marka ma maradaas un soo maaha sheekadu, soo wuxuu maro un maaha inaadan markaan laydinku qaadan maayo magacayga maalin dambe. Sundusay, taasaan ballan qaadaya, maradaa waa bedelaya.
Asmay.
Okay, wabilaahi tawfiiq.
Wallahi anaga dadka mayga qaadanaan ka mid nahay. Dadka maxay talay maanta xitaa haddii adiga lagu dulmiyo waan ku difaacaynaa, laakiin inaadeer macan, wallaahi bilahi inaanan been sheegin, maalin kasta marka adiga nala kaa soo hordhigo ee Khadra nala soo hordhigo ee Nicimo Brinki nala soo hordhigo oo ta kale Nicimo la dhahda nala soo hordhigo, wallaahi waan cadhoodaa. Sababtana cadhooda waxa weyn reerkii dhammaayan ka soo jeeda ceeb kale male, laakiin afartii naasaa mayga naloogu qaataa. Soo walaal macaan naga bedela oo maxay talay hadda imika Khadro kale waa islaan waalan, way xanuunsanaysaa iyadu, laakiin de walaa adiga iyo Niciimo, labada Niciime kale waad bad qabtaan. So waxaanu idin leenahay naga yara bedela maryaha, naga yara bedela oo maxay talay Ilaahay ka baqa oo walaal isyara astura odaygaagu
Diyaar inadeer. Wixii sawirro iigu jirayna may waxa sawirro iigu jirana private baan gelinayaa. Maryahana mar dambe iguma arkaysid, ballan baan kaa qaaday.
Walaal, waxaan kuu soo qabsaday Asmay, ma kula hadli karaa inaadeer macaan?
Laakiin maalmaha soo socda.
Adoo raaliya.
Ha ha Ha, Nacim.
Walaal, waxaan kuu sheegay Asmaay, haddaanad Ilaahay dartii, intaad Ilaahay dartii aanaad u xijaabanayn inaadeer macaan, waayo naagahan naago kula midaan inaadeer xijaab u xidhani. Ilaahay dartii baa loo xijaabtaa. Wallaahi madaxa iga xanuunay markaan soo qabsaday.
Tolnimaa jirta wax la yidhaahdo kowdhay.
Biliis may dhegeyso inaadeer macaan, biliis dhegeyso.
Anigu ma rabo wax tolkay loogu may qaadanayo.
Dhegeyso Asmaa inaadeer macaan.
Anaga Tolnimo anaga ula hadlayna.
Naa sug sug, aniguma tol baanu nahay, walaasheed baanu nahay.
Nacimo, wax tolkay
Anigii inantaas anaa wada hadlayna.
Sug isug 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 walaala Sundusay, adoo raaliya.
Inay gabadha hawaalin, way saxan tahay gabadhu, tolkeed reerabtigeed dad sharaf leh ka dhalatay inay ixtiraamto waa muhiim. Gabadha hawaalin.
Inaadeer macaan, waa kuumaan diidin, maan diidin dee, laakiin inaad waxaan kule Ilaahay dartii ayuu qofku u xijaabtaa. Ilaahay dartii ha u xijaabataa Asmi.
Maya.
Inaad ku qasabtaan maaha.
Nimco, Nimco, aniga
Ma horta yar sug walaal macaan. Anuu maanta haddaan qaawanay qurbaan joogaay, anuu haddaan isqaawiyo anaa naftayda dembi ka galay walaalo, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay qofku maalintu Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyuu dharka qaataa. Idinka idiima xijaabanayso walaalo macaan. Asmi, ma Ilaahay dartii u xijaabaan ku leeyahay inaadan dhagahayga haddaad maqlaysid. Ilaahay baana loo xijaabtaa, nin bili aadan oo xaariikaadila oo kulamida looma xijaabto, ma fahantay? Asma, Ilaahay dartii inaadan u xijaabo, xijaabka xidho. Waana waxaan ku leeyahay xijaabku waa farar, sunnana maaha inaadan macaan. Naaga halkan ka qaylqayliya oo 24-ka saacadood caytaba, maad ogtahay naagahan waxay inay qaaw.
Cumarow, naagta tuur, waa naaga akhlaaq xun. Asmaay, xijaabo habaryar. Qofka biniaadanka waa la waaniyaa. Waxay tiri waan soo dhawaanaya, tartiib tartiib bay ula qabsanaysaa, laakiin naagtani hadda waaba cadow, iyadaaba sii fogeynaysa, iyadaaba sii luminaysa. Asmaay, maryahaaga xidho habaryar.
War waaba midda afka dheer leh hadda meeshaan aan ka tuuray. Day fiiri, hool ay dad kale soo qabteen oo dad kale ay ka hadleen bay rabtaa inay iska soo dhex booddo, sheer aad ku samaysta meeshaas. Maxaa kaa gala adiga? Yaa tahay adigaa ku yaqaan horta? Yaa tahay? Asmaay, Asma, Asma, dad walaaleydaa la hadlay, gabdho la dhashaa la hadlay. Maxaa adiga kaa gala marka intaa meeshaa soo fushaa leed naago naago? Adi naago ma tiid miya? Maxaa tahay adiga? Cismaa Garboweyn maa walaalkaaye? Maxaa tahay adiga? Ai maa tahay? Jinni maa tahay? Yaa tahay qofka hadda meesha ka degay? Ha howl dad kale soo qabteen aad iska soo dhexgelaysaa. Yaa ku yaqaanaadi? Intee naga nooga timid? Maxaa tahay? Yaa ku yaqaana? Intee ka timid? Who are you? Ha, waa su-aal. Waa iska soo qabsata meesha. Howl baa socota, dad baa isku dhegan, arrin baa socota, dad baa wada hadlayay, sheekadan dad baa galay. Ha, intaa timid aa leedahay Asmaay naagaha. Adi naag ma tihid, nin maa tahay? Maxaa ku keena meesha? Dad si sharaf loogu hadleen. Fiiri, midda kale waxaa ku weydiinaya Caaliyoy, ceebta kugu dhacday. Caalimaa la yidhaha horta magaceed yaan ku qaldamine. Midaas isku egiy meesha fadhisa hoose magaceed waa wax jinniya na soo qabsada. Ay waa waaba jinni, wax jinniya noo imaanaya. Idinka jinniyada ma la hadashaan? Qof walba arag war muud saara waxaasoo kale markaa aragtaa moderator row.
Inta shaydaanaa soo koro, shaydaan.
Naciimo la dhaha waaye. Qofka biniaadanka uu khaldami karaa. Waxaa la Ilaahay ka cabso, aadanihiisana ka xishood. Ilaahay ka baq, aadanihiisana ka xishood. Dale gabadhan hadday tiri qaawanadii waan joojiyey, dib dambe meeg la igu kin qaadan maayo. Gabadha la yiraahdo Sundusey.
Waan joojiyey ceeb haddaan idinku isqaawinta Soomaa waan joojiyey. Markaa ma iyada maxaa faaraha gelay? Hayad isjooji isqaawin.
Imankaan soo noqday, waan yaro baxee, nabada ii yaradaa walaal.
Ku soco.
Waxaan leeyahay Asma, Asma in adeero maxay tolay, inan waxa tahay, maxay tolay, horta run markii laga hadlo inan qurux badan baa tahay. Qofkaa qurux badan media ma joogo, qof maxay tolay kaa maaragtay kaa in maaragtay style qurux badan media ma joogo. Waxaan ku leenahay in adeer macaan, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka yaab. Maxay tolay waxaad samaysaa in adeer, Ilaah baan ku dhaariye, maxay tolay dhar xidho, maxay tolay sidan dhaama, ma fahmaysaa? Si aanu anaguna u noqono dad dadka hortegi kara oonan isu odhanin maxay tolay waxaa laydin hordhigaya iyada iyo koox kaloo maxay tolay la mid ah, fahmaysa? Kumaanan caayin, waxba kumaan odhan. Gabadha baa halka kaasoo daba kortay, maxaad saa u yeelaysaa, maxaad saa u yeelaysaa? Asma nagama xigtaan, Asma waa inaadeerta, nagama xigtaan de maxaad ka siya kuwa qabiil ahaan u daba yaacaya ee maxay talay maxaa la idhahdaa taagan Ilaahay darti haddaan idin xidhanin. Had laga yaaba hadalka imika aan ku odhan, laga yaababa inuu Ilaahay nasu soo rogoba oo ayba maxay tale waxaan oo dhanba ka tanaasusho oo ay maaragtay noqoto in maxaa la dhahdaa qof ummaddeeda dib ugu soo noqotaa. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka siya? Caadi maanu jirin. Aniga maxay talay ma ii soo qori kartaan beenaley, laakiin midda meesha talaa waxay tahay Asma waxaan leenahay in adeer qofka adiga iyo koox kala nalokiin hordhigaa. Magacii Somaliland baad sidataa, magacii Isaaq baad xambaarsan tahay. Waxaanu ku leenahay in adeer maxay tahay in maxaa la dhahdaa waa run, ma dhacdhac badnid, ma xumid. Inta keliya ee maxay tolay lagu erinayo waxa weeyaan maxay tolay maxaa la dhahdaa inta lagu erinayo keliya waxa weeyaan inaad waddankaaga duulisid. Laakiin aniga midda aan ku leeyahay waxa weeye in aad walaal maxay tolay is asturto, isku day. Diintaada Ilaah baa kaala xisaabtamaya. Haddaad muslim tahay, haddaad gaal tahay, waxaad doonta ahow, adiga taa Ilaah baa kaala xisaabtamaya. Laakiin midda aan ku leeyahay inaad waxa weeye inaad ertinimo iyo toolnimo inaad isku day inaad maaragtay aad dhar asturan xidhatid oo maaragtay aan cidino maaragtay dembi kuu raacanayn. Waxaa soo hadhay naagaha Asma daba ordaya, Asma maxay talay daba cararaya, iska dhigdhigaya, maxay talay inay Asma hiilinayaan. Naayadan Asma nagama xigtaan. Asma waa naag laantara, cid naga xigtaa ma jirto. Kuwa haddaad qabiil soo raacaysaana, fucking you baan idin leenahay. Kusoo fadhiista, maxaad ka sheekaynaysaa? Halkanaad noo soo kortay baad soo leedahay. Asma annagaa kula walaal, annagaa difaacayna haddii maanta laga gardaran yahay. Laakiin Asma waxaan leenahay inaad is asturo, is asturo, taladeeda qaado oo maxay talay in magacayaga aad ku duulaysiyo, magaca Isxaaqnimo aad ku duulayso, magaca Somaliland aad ku duulayso, maxay talay isu asturo. Ilaahaaga ku abuurinaya ka baqayn adeer. Waayo ninkaaga waxba xayeysiiya, meelahaasaan arkay isagoo xayeysiinaya. Maxay tolay kama maaragtay ma maxaa la dhaha kama duwanin sagaalku ku dhalatay, sagaalkeedu ku dhashay. Soo adna walaal maxay tolay ado xitaa bulshadaada inaad usoo gudbiso maaha wax qaawan, waayo dad bulsho abaa kugu xidhan, dad maxay tolay Somaliland daraa kugu xidhan, dad Soomaaliyeed, bulsho dhan oo Soomaaliyeed baa kugu xidhan oo ku daawataa. So waxyaabaha qaar inaanad soo post garayn isku day. Waxyaabaha qaaree maxaa la dadka kutusaya inay dadku kugu kacaan, inaadeer inaanad soo post garayn isku day inaadeer. Anigu intaasaan kaaga tegayaa. Asma qof naga xigaa ma jiro. Dadka maxay tolayle Ilaah Ilaahay maxaad hadda maxaad u tartay? Waad soo carartay, halkanaad soo kartay. Ilaahay darti laga yaabaaba inaan hadalkaa ku idhiba Ilaahayba nasu soo rogo ee waxaan oo dhan ba iska dayso. Maxaad ka sheekaynaysaa? Qalbadaa idin wada jaban. Ee maxay talay ummadda maxay talay ka daaya fasahaadka ee maxay talay aad horkacaysaan, ka daaya ummadda fasahaadka. Inkaar idinku dhacday, inkaar baa idinku dhacdee. Halkanaad qamaar intaad madaxa noogu soo duubatay baad waxa taagan tahay soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Ma hadli kartid. Yaad ahayd adigu? Yaad ahayd? Yaa ku dhalay? Shame on you baanu ku leenahay. Xishood. Inantaa in adeerta annagaa la talinay, annagaa nidhi walaal maxay tale waa nala kaa hordhiga. Yes, haa, maalin kastan may qaadana noo hordhigaa. Waxaa nalagu dhahdaa Asmalaandar baa kaa dhalatay, waxaa nalagu dhahdaa Nicimo Brinki baa kaa dhalatay, waxaa nalagu dhahaa Nicimada kalaa kaa dhalatay, waxaa nalagu dhahaa Khadra Dhukuraa kaa dhalatay. Ma been baana isu sheegnaa? Ma been baana isu sheegnaa abti? Been isu sheegi mayna, de run baan isu sheegaynaa. Reer Sheekh Isxaaqo, waa inaad joojisaan inaad maxay talay dadka aad ku gubaabisaan qaawanaada. Halkaasaad soo koraysaa, ummad baa ku daawanaysa, waxaa taagan tahay maxay tolay ku socodanad Ilaahay dartii aanad u xidhanayn. Ilaahay dartii qofku xitaa waanu kugu leeyahay, waana inuu qofku kuwaaniyo xitaa maxay tolay Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka bini'aadanka haddaad rabtid inaad maaragta aad waaniso isagoo xumaan samaynaya, waani maxay tolay bal inuu wax kaa qaato, maxay tolay ku celceli baa lagu yidhi.
Laakiin maaha intaad ka soo daba korto inaad tirahdo maxaa saanu leedahay ood gabadha caydhsato. Maxaad u caydhsanaysaa? Haaniyo dib u fadhiista. Annagaa le annagaa kuu helinayna, annagaa garabkaaga, laakiin inaadeer macaan keliya inaad maxay tale is asturto isku day oo dhar yaroo iska caadiya xidhato oo ummadda kugu soo dhex daraa oon lagu arkin inaad tahay qof wax fasahaadinaya. Intaasoo keliyaan asmilaya anigu. Diintaa soo hadhay soo maaha. Diintana maxay talay haddaad aqoon u leedahayna, wixii aad aqoon u leedahay ummadda weydii. Maxay tale wadaadadaa weydii, dad malaayacniya waxa weydiinin, wadaadada weydii, wadaadada kala hadal, wadaadada kala xidhiidh haddaad aqoon u leedahay weeyaan. Haddaanaad aqoon u lahayna wadaadada u bandhigo. Xataa diinta aqoon uma leeyahay, bal wixii aad qabta maxay tale su'aala ka weydii. Annaga laakiin dad qabiil ku soo xoqanayo oo doonaya inay maxay talay naga dhex arkaan, belo kale naga dhex arkaan, annaga inta halkan noo soo qabsaan nooma soo naqnaqlayn karaan. Sheemayo nayaara danihiinaad maxay talay dadka isugu xoqoqaysaani. Shut waar ku socda. Asma anigu intaasa kaga baxaya. Waxaan leeyahay Asma, inaadeer garabkaaga gar iyo gardarraba hiil baan ku ahay, laakiin waxaad samaynaysaa inaadeer sastur dhar ummadda kugu soo dhex daro oo aan lagu arag inaad tahay qof wax fasahaadinaya xidho oo ummadda ka xidho bes. Anigu ceeb kale ma odhan Asma. Ciddii rabta inay maxay ahayd tolay wax kale kasoo dhex saartana iyada u taallaa. Ku socda. Asma anay la dhartay waana in adeertay.
Wax yar lee dhahaa ani, hal erey lee dhahaa.
Yara sugalaan naagaha ii soo qoraya doqon baa tahay igu leh. Na anigu cidan doonan karbaashaa, reerana waan karbaashaa miyaa? Reerana waan dhowraa. Waan runta sheegaya in adeertay hadday wax Asma wax way maqlaysaa, wallahi way wax way maqlaysaa.
Maade waad u sheegtay, iska aamu haddaba.
Sababtoo ah Asma way noo soo qortay, waxay nagu tiri haye bay tiri Walaal.
Maxaad la yuusaysaa? Soo haye kumay odhan. Maxaa ku haya dee? Iska aamu haddaba. Maxaad uga daba hadlaysaa? Soo haye kumay odhan.
Calaykum.
Maxaa tiri?
Ma aamusi karaysid?
Sundusay balaamaan hadla, aniguna aan kuu hadle. War horta soo dhawaada saxaabta qaaliga ah. Annagu qolkan waxaan u furannay oon u nimaadnaa qolalka annaga oo qabiil kasta iyo hayb kasta leh. Qabiil kama hadallo, qof gooniya lama hadallo. Qof allaalayo qofkii maalintaa TikToka yimaada ee dhaqan xumo ka sheekaynaya, akhlaaq xumo iyo maarata wax bulshada dhibaya ka sheekaynaya ama sameeya baan soo qabanaa annagu. Kaasaan ku dhegnaa oon ummadda ka qabanaa, hadduu hagaagayo iyo hadduu ishallaynayo, haybtu doona ahaado. Tan hadda meesha saaran ee la falanqaynaya intaa oo bilood, Soomaali marka la yidhaahdo reerka ugu laandheeraysan bay sheeganaysaa. Reerkoodii way noo yimaadaan, way nala falanqeeyaan. Waa in la qabtaa la rabaa. Kan la jooga ee xaaraaye waa ninka Raas Casayr, Raas Gambo, ninka iskale. Qabiil haddii walaal wax lagu falayo ee inta aanu ka hadlayna arrimihiis, Sundus ma aysan cayn naagtan meesha ka degatee lugaha qarqaroofan leh. Haye, Sundus ma timir xabaal taallaa walaal? Sundus waa falanqeeya walaal, waxayna falanqaynaysaa qof allaale iyo qofkii xumaan sameeyay. Annagaaba nidhi ka dejiya sawirkeeda, ma garat? Amaal ex Burcaa sidii loodu caayisay taariikhdeeda faraha u saartay, maad la hadashaan? Maxay Sundus iyo Amaal Burco kala yihiin walaal? Haddii cayl la doonayo, Amaal baa taariikhda la arkay ku dhigtay, sheeka reebta keentay ee aniga iyagana aan commentiga u qoray een Amaal ku maagee. Maad la hadashaan walaal? Gabadhan waa falanqeeya walaal. Gabadhan qofkii dhaqan xun bay qabanaysaa, waa run. Meeg baa loogu qaatay, meeg baa loogu qaatay. Asmaa kaa dhalataa lagu yidhi. Waan taagnaa qolkaa, waan fadhiyey. Haye walaal, gabadhan timir xabaal taalla maaha. Gabadhan waa falanqeeya, dadka wax falanqeynaya ka mid tahay. Qabiil kuma wada soconno, reer gooniya ma rabno, qof gooniya lama soconno. Qof allaale iyo qofkii dhaqan xun ayaan anagu walaale falanqaynaa. Qofkii dan kala leh, nacamlayn kala wada, sheeko kala wada, gabadhan Sundusa iska dhex arkay, waxba Asma howdaba qabsana walaal. Sidaada ugu soo badheer walaal, dhulkay kaa taagaysaa. Meekarada wey walaal naagtan walaal. Haddii Soomaalida barbaryadeeba ay eedaane walaal, qabiil hadday tahay laf weyn baanu falanqaynaa habeen iyo maalin. Waata halka fadhida.